Munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Dugsiyada waxbarashada gobolka Saraar ayaa safka hore kaga jira u diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa maanta soo martay qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada gobolka Saraar, kuwaasoo diyaargarow ballaaran ugu jira xuska munaasabadaasi qaran. Dugsiyada saakaanu soo marnay ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga Anfac oo ku yaala kaamka galbeed ee magaalada Caynaba, sidoo kale dugsiga Cumar bin Khadaab iyo weliba dugsiga hoose dhexe Ayaanleh. Waxaana dhammaantoodba halkaasi ka muuqday diyaargarow aad u ballaaran, iyadoo maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi iyo ardayda dugsigadaasi dhigataana ay soo bandhigayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida ballaaran ay ugu diyaarsan yihiin xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Iskuulkuna uu yahay Anfac Primary Caynabo. Inagu in dhoweydba ilaa iyo 18-ka Meyba intaan la gaadhin, bishuba maanta 4 15 waanu dabaaldeg baynoo ahayd iyo diyaargarow. Maanta oo ay tahay bishu 14-na 15-na waadna aragtaan diyaargarowgaasaanu nahay, ardayduna way mahadsan tahay. 18-ka Meyna waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadano qayb libaax oo ah, maxaan sheegay, 18-ka Mey dabaaldegoona wacdarana soo saarno.
Magacaygu Fayse Aadan Abakor. Waxaan ka tirsanahay dugsiga hoose dhexe ee Anfac. Waxaan u diyaargarownay 18-ka May ilaa maanta, ilaa maalinkii 18-ka May waan diyaargarow baan ku jirnaa. Waxaan si farxad weyn baan dareemayaa. Insha Allah Ilaahay nabadqab iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo.
Halkani waa dugsigii Cumar binu Khadaab, hoose dhexe Cumar binu Khadaab, Caynaba, gobolka Saraar. Halkan waxaanu u taagannahay inaannu u diyaargarowno diyaargarowdii Meyda sanad guurada 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu markaa soo bandhigno wacdarihii iskuulka uu muujinayey. Anigoo ah Maxamed Jaac Warsame oo maamulihii dugsiga ah, macallimiintiina ay nala joogto iyo wasaaraddii waxbarashada iyo qoladii saxaafadda, aad iyo aad waxaanu ugu diyaargaroobaynaa. Waxaanu doonaynaa maalmaha soo socda oo dhan inaannu sidaa ku wadno ilaa aanu maalinta Sabtida ka gaadhayno, haddii Ilaahay ka dhigo.
علمنا جميل له ثلاثة ألوان، منها الأحمر ومنها الأبيض ومنها الأخضر، رمز الرخاء، رمز الوطن، نحميه وندافع عنه الأعداء.
Magacaygu waa Khadiijo Maxamuud Jaamac. Anigoo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga Ayaanle Primary School, waxaannu maanta u taaganahay 18-ka Mey, u diyaargarowga 18-ka Mey, annagoo aanay ahayn maalintii koowaadee siday u dhalatay ilaa 1-dii Mey ilaa 18-ka Mey intay ka gaadhayso, insha Allah aanu u taagnaan doonno dabxuska 18-ka Mey. Waxaanu u diyaargarownay haddaanu nahay dugsiga Ayaanle Primary soo dhowaynta iyo u dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Macallimiinta, ardayda, dhammaan iyagoo isku duuban waxaannu diyaar u nahay oo aanu u taagannahay inaannu u dabaaldegno 18-ka Mey. Waanuna soo dhowaynaynaa munaasabad.
School. Run ahaantii, tan iyo siday u dhalatay bishan May waxaan ku jirnay diyaargarow aad u ballaaran. Waan wadaynaa, waan wadi doonaa diyaargarowga ilaa maalinka ka gaadhayso ID May. Waxaanu nahay dugsiga walba soo bandhigi jiray wacdaraha laga yaabay. Insha Allah biidnillahi kariim, sidiina laka yaqaanay ee aanu caadada ku ahayn, waxaan soo bandhigi doonaa wacdare aan soo bandhigi jirnay mid aad uga sii weyn. Waxaa weeyaan waxaan bogaadin iyo hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ardayda dugsiga iyo dhammaan macallimiinta.
Anigoo ka mid ah ardayda dugsiga Ayaanle, waxaan maanta magaranaysaa u diyaargaroobaynaa maalinta weyn ee 18-ka May, insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadiyo magarasa barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo.
Salebaan Cali Cawood oo ahaa gudoomiyihii hore waxbarashada gobolada Sool iyo Saraar, haatanna ka mid ah kormeerka waxbarashada gobolka Saraar, iyo madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Cabdirashiid Xasan Jaamac ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay dugsiyada waxbarashada gobolka Saraar sida ballaaran ay ugu diyaargaroobayaan xuskaasi.
Kula dardaarmayaa in maalintan qaranka ee 18-ka Mey ay si aad iyo aada ugu diyaargaroobaan oo ay maalintaas 18-ka Mey si ballaadhan soo baxaan. Haddii annaga wasaaradda waxbarashadana guud ahaan waxaan ugu diyaargarownay si ballaadhan ayaan ugu diyaargarownay. Maalintani maaha maalin cid gaara leedahay, maaha maalin qof gaara leeyahay, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay oo guud ahaantiin baan wada leenahay.
Joognaa dugsiga hoose dhexe Ayaanle ee magaalada Caynaba, annagoo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saraar, khaasatan waaxda kormeerka. Waxaannu saaka soo marray dhowr iskuul oo Caynaba ku yaalla.